Hadda la gubaya, hadda, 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 hadda. Landheere, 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 la gubay, gubay.
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dadka reer Dacawaale ama beesha Isaaq oo soo qorayso baraha bulshada aada u haysata caawa. Waxay soo qorayaan Mustafa Cagjar oo berri xaflado waaweyn dhigayo kana mashquulinaya xasuuqa Dacawaale uu ka geystay xaflado bilaa micno ah. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo diyaar garowga xafladda berri ee bilaaban doonto oo 23-ka bisha ah ee loo damaashaadi doono, dad heer caalamiya kasoo qaybgalayo oo meelo kala duwan iskaga yimida caalamka. Sidaa daraaddeed xafladan xaflad aada u heer sarreyso waaye, inkastoo jabhadda ONLF aysan ku qanacsanayn xaflad sidan oo kaleeto ah oo ay leeyihiin suuragal ma ahayn, annaga tenia laga barbar furay, waana mid markaasi hinaaso ama maseyr uu keenay in la qabto xafladdaasi. Ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo markaan isku dhacyo kale ee dhex mari doonaan dowladda Etoobiya, maadaama laleeyahay waxay dowladda Soomaaliya weydiinaysaa Etoobiya sababta maxaa la yidhaha diyaarad looga dejiyey meesha la yidhahdo Kismaayo, haddana Doolow diyaaraddaas, isla diyaaraddaas Doolow haddana uga degtay, sababta u imaaday maxay tahay oo sharciga u jebisay ama amarkii dowladda? Ayadana su-aalahaas la isweydiinaa. Dowladda mar kale waxay isku dhici doonaan dowladda Etoobiya. Abiy Axmed oo markaasi sheegaya in qaadka markaasi dhibaato uu leeyahay laakiin loo iibgeeyo dhulka Soomaalida, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dhamaansintii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Mustafa Cagjar. Maalinta beri ah wuxuu markaasi samayn doonaa dhoolatuskii iyo damaashaadkii xuska ee markaasi 32aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay waa dadka baraha bulshada heesto caawa oo aadka u qoraya waxaa waaye beesha reer Sheekh Isxaaq noocyada kala duwan, gaar ahaan beesha Carab ayaa waxay qoraysaa Mustafa Cagjar wuxuu ku mashquulsan yahay xaflado bilaa micno ah, wuxuuna ku qarinayaa xasuuqa Dacawaaley oo u geystay dadka shacabka ee reer Somaliland. Halkaas dadka ayaa baraha bulshada Facebookda ku qoraya. Marka waxaan isleeyahay in arrintaasi aada loo mashquuliyey dowlad deegaanka xafladda laga dhigayo iyo Cagjar dembi oo galay shaqo iskuma laha, iskumana xirno. Matalan Cagjar si shaksioo dembi u galay ama isagaba dembi ma gelin, arrintaasi xisaabteeda waxaa waye Cagjar u taalla. Haddii aan la xisaabtama ama qofka doonaya inuu la xisaabtamo, direct Cagjar oo u eedeyn karaa, laakiin dowlad deegaanka xafladda ay dhiganayaan iyo Cagjar iskuma xirno. Sababta Cagjar oo madaxweynaha dowlad deegaanka waa run, laakiin xafladdan dadka shacabka weyneynayo oo meel kasta isaga yimid, ganacsatana ha ahaadaan, shacab ha ahaadaan, cid kastoo kasoo qayb galayso waxay xaq u leeyihiin 11-ka gobol inay iskaga yimaadaan ama inay xusaanba calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ka calankaasna cid gooniga uma lahan, beesha Isaaqa xusi karto, beelaha kale ee Soomaaliyeed degan halkaas xusi karo, wax oo dhibaato ah kama jirto. Laakiin Cagjar wuxuu ku qarinayaa xuskan, maxaa la yidhahdaa, arrintii dhacday Dacwaaley ayuu ku qarinaya. Arrintii Dacwaaley ka dhacday waa waxa la ogyahay, wax qarsoon ma ah. Xasuuqa ka dhacay Liyu Booliska loo geystay, kadibna beesha Arabaa loo geystay. Laba xasuuqa dhacay, ha loo kala badnaado, laakiin cid gooni annaga uma exanayne. Haddii oo Liyu Booliska lagu bilaabay, ayagana intii laga xasuuqay saddex jubaar ina xasuuqayna dhici karto. Marka taas waxay kaga dhigan tahay xisaabtaas waa xisaab gooni ah oo xasuuqa, laakiin ku qarin ma aha. Xafladdan sanadkii hore wuu bilaabay Mustafa Cagjar, sanadkan waa sanadkiis labaad. Marka taasna ma Dacwaaley lagu qarinayo sanadka hore? Waa maya. Marka waxaan isleeyahay eedda Cagjar waa la eedeyn karaa, waa bani aadan, waxna waa qaldi karaa, waxna waa xasuuq karaa, ciidamadiisana dembi way geli karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay eedda meesha ka bilaabaysid ha usoo marin xuska dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi dadkaas shacabka niyaddooda ku dhisanayaan oo ayagoo dhibaato badan soo maray. Dadka shacabka dowlad deegaanka oo maanta hadda cabanaya, dad dhibaato intaan ka badan ay soo mareen, madax kala duwanaa soo martay, kuwa jeel Ogaadeen ku guraya soo martay, kuwa laynayo, maxaa la yidhaha, carakaawooyin ku dejinayo, xabad toos kaga laynayo soo mareen. Maanta Cagjar dadka ma laayo sida hadda maxaa la yidhahdaa Dacwaale arrinta ka dhacdo kale marka laga reebo. Cagjar maalin dad layska laayo, Liyu Bolis ka laayan ma jirin muddooyinkii oo asaga xilka hay. Marka waxaa la dhihi karaa suuragal ma ahayn in dowlad deegaanka xafladooda iyo dembi Cagjar oo geystay inaan la isku xiro. Shacabka dowlad deegaanka waxaa leenahay hambalyo, waad xusan kartaan maalintiina. Eedda ah Dacwaaleyna waa arrin kale. Dacwaaley dadka degan Liyu Bolis 40 ay cuneen, ayagana kaba soo qaad 200 oo qofaa laga cunay. Waa run, saddex jubaar iyo afar jubaar waay, way kala badan tahay, laakiin dhibka maxaa keenay iyo dilkiyaa keenay? Dadka dowlad deegaanka degan ee beesha Carab ayagaa marka hore wax dilo, Liyu Bolis 40-na laqayba.
Markay laqeen Liyu Boolis waa imaadeen, waa caroodeen. Wixii meesha jooga ayagana dukum daakum ka dhigeen. Yaa dilka bilaabay? Ul yar ul weyn ku doorso waa meeshaas. Dadkan ayagoo shacab hub yar iska haysto, wax badan aan haysanin, ayay dad laayeen. Booskeeda marka waxaa soo galay adigana in lagu laayo. Qofka qof dilo waa la dilaa, qofka wax qaniina waa la qaniinaa. Annafsu binafsi, qofkii naf gooya nafaa laga goynaa. Alsinu bilsini, alanfu bilanfi, qofka san gooya sanaa laga goynaa. Marka waxaa la rabaa arrinta inaan la isku dhex qasin oo foodo aan laga dhigin. Cagjar waa bini aadan, qaladkiisuna wuu badan yahay. Qof madax kastoo Soomaaliyeedna qaladkooda wuu badan yahay, laakiin waxaa la rabaa yaan laysku qasin. Aniga sida aan aaminsanahay, Dacwaaley iyo maxaa la yidhahda dowlad deegaanka ma iskama quseeyaan. Maxaa la yidhahda xafladda shacabka iskale, waana xaflad shacab, shacabkaan u dabaaldegay. Shacabka dowlad deegaankuna ma ogolo in dad dowlad deegaan ka tirsan la dulmiyo, la laayo, ma ogola, kuma qanacsano, arrin u fiicanna ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa baasha qabiileynta laga daayo. Beelaha halkaas wada degan ee Soomaaliyeed ee nooc walba leh waa dad walaalo ah, dhibaatada iska daayaan. Dacaayadda faraha badan ee Facebook iyo baraha bulshada ka socotana hala joojiyo. Halkaas taas halkaas aan ugu baxaynaa. Shacabka waan hambalyaynaynaa maadaama howl dheer ay ku jiraan, damaashaadkoodii ay tahay, kama qasayno. Hambalyaan leenahay, hooshiina wata, damaashaadkiina idinkaa iskale, calankiina idinkaa iskale, dowlad deegaanka idinkaa iskale, Ilaah idinku beeray. Wax dembi gooniya dadka dowlad deegaanka loo haysta ma jiro. Hadday ahaan lahayn kuwa Isaaq iyo hadday ahaan lahayn kuwa Ogaadeen iyo hadday qabilaad kala degan dowlad deegaankaba, wax dembi loo haysta ma jiraan. Wixii dhacayna waa laga heshiin doonaa. Dhibaato way dhacdaa, waana laga heshiiyaa. Marka annaga cid gooniya ma dhehayno ciddaasaa dulmiga wadee. Dulmi walboo dhaco cidaa bilowdo, cidna wuu ku dhammaadaa, laakiin maxaa dhacdo waa laga heshiiyaa. Waxaan leeyahay dhibaatada meeshaas ka dhacday ha laga heshiiyo, hana laga gudbo. Dhan kale waxaa jirto arrimo badan oo baraha bulshada aada u dhexyaa isu dhexyaacayo oo la wada sheegayo oo qolo walba ay si u dhigayso. Si markaa u fiirso, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya way isku dhacsan yihiin. Hadda waxaa isku dhaca keenay 19-ka bishan waxaa laga dejiyey diyaarad hub military waddo, waxaa laga dejiyey magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya markii ay halkaas diyaaraddaas laga dejiyey way ka war heshay, wafdiyaa laga soo qaaday, Doola waa la geeyey, waxaana geysay diyaaradda Etoobiya ka timid. Diyaarad kale Kenya ka imaaday, Axmedow qaaday, Nairobi ka dejisay. Marka laba wejiyaa dowladda la isticmaalay, Kenya iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Labada wejiya kala isticmaalay waa kala duwan tahay. Kenya waxba hub kamaysa dejine, Axmedow ay soo qaaday, howl caafimaadana u keentay. Dhib ma lahan, dad familkiisa dowladda ku jiro ayagaa hawshaas galay. Marka arrinta hawsha maxaa u gasheen Axmedow, maxaa caafimaad ugu qaadeen, dowladdu war uma noqonayso. Dowladda Axmedow haddii meesha nin xanuunsan ayo meesha ma ku dhima lahay? Maya, qalad waay taas. Marka waxaan dhihi lahaa xisaabtaas waa xisaab kale, laakiin tan hubka looga dejiyey ayaa ah midda ugu weyn ee loo baahan Etoobiya in lagula xisaabtamo. Etoobiya way ku xadgudubtay Soomaaliya, dhibaato badan ay u geysatay, qalad badan ay gashay, hubay ka dejisay, wafdina way kala qaaday. Xisaabtaas waxaa looga baahan yahay Xasan Sheekh inuu si toos Etoobiya ula xisaabtamo. Wasiir gaashaandhigga hadda Etoobiya ku sugan su-aalaadkaasna wuu weydiinayaa wasaaradda gaashaandhigga sababta loo geeyey diyaaraddaas, waana go-aanka kasoo baxan oo sugayna. Laakiin isla xisaabtan dhabay u baahan tahay dowladda Etoobiya. Wanaag iyo jaleec ma rabtee, in dhashadasha u baahan tahay in la iska celiyo, baddii berrina loo diido, la yidhahdo annaga nooguma xadgudbi kartaan, dhulkiina ku ekaada. Taasi ku wanaagsan. Haddii taas la sameyn waayo, hadhow waxaa waay dhibaata ka imaan karto. Xasan Sheekhna madaxuu leexleexinaa, waxba kama qaban karo. Nimankaas Itoobiyaanka ee koronkorada yaa nagula soo fasixin aan dhihi lahaa, meeshooda naga joogaan. Dee ciddii markaasi kusoo xadgudbaana xabadahaas kaga horgeyso, waddo kale ma jirto. Maasidii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaan illah.